Soomaaliya halkan baynu ka hagaajinaa insha Allahu tacaala. Anugu waxaan ahay Ismaaciil Cumar Geeloo kale, oday Soomaaliyeed baan ahay. Mahi musharax keliya oo Somaliland, musharax oday Soomaaliyeed baan ahay. Meel kastoo Soomaaliya iga baahanto oon ka qabanayaa wanaaggeedaan doonaya insha Allahu tacaala. Kuwaasna waa u ducaynaynaa. Nimankaa shalayta Garoowe ka hadlayey ee jilibka reer meesha degan ee dowladda iska dhigayena, adeer, Somaliland nabad bay doonaysaa, cidna lama colaha. Sooliyo Sanaagna ma lihidin, ma jeerteen, ma dego Sooliyo Sanaag. Waxba adeer waxa beerha noo sheegina. Qabiil ahaanna, qabiilahaan Soomaala isirhaan ku weyday shantii Soomaaliyeed. Soomaalaha saddex goor dagaal ku gashay Etoobiya oo isirhaan tiri Soomaalinimaan doona, harti baan ku gaarsiinayaa oo maamul hataan samaynaya. Been baad naftiina u sheegta. Yaani magaaladiina Gorowa ha iska burburina, tuulooyinkiina burburkii Soomaalida ka raystay ee ku samaysateen ha iska burburina. Dagaal waxbuu burburiyaa, wax ma abuuro. Ilmu dilaa, ilma ma dhalo. Annagu nabad baan doonaa, Soomaali xumaan uma hayno. 25 idinka isleynayey, annagu waxba idinkumaanu darsan. Nabadna siiya walaale, nabad na siiya, ha iscajabinina, ha iscajabinina. Sooliyo Sanaag waa la wada degaa. Sooliyo Sanaagna xad uma kala samayn kartaan Isaaq iyo Habar Jecle iyo Dhulbaante, Warsangeli iyo Habar Yunis uma kala samayn kartaan. Been baa sheegaysa, xad ma samayn kartaan. Kii intiina haddaa ku guulaysateen inaad Mudug qaybiseen, ma qaybin kartaan Somaliland. Tiina khatar hagelina. Ba'a ayaan laydka maqli hadhowto haddaan dagaal ridaan. Waxaan leeyahay walaalo, nabad baan rabnaa.